Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin nin kasta oo maanta nool oo aabba sheeganaya ama aabba noqon doono muhiim u ah, ama nin kastoo guursan doono, aroosi doono muhiim u ah, ayaa maanta kusoo gabagabaynaya, caawa kusoo gabagabaynaya. Waa dardaaran. Nin baa dardaaran wuxuu siinayaa wiilkiisii habeenka arooska. Hadday raggu saanoo kale noqon lahaayeen, yaaba isqabsan lahaaba, yaaba murmi lahaa, yaaba barnaamijkan oo kale soo jeedin lahaa? Cidna laan, nin walba xaqiisa waa haystaaye. Raggu hadday saanoo kale noqon lahaayeen oo wiilashooda tarbiyayn lahaayeen, saysa dumarka u xumayn, aabbayaashu ay samayn lahaayeen, wax dhibaba ma jireenba. Aabbahan wiilkiisii habeenkii arooskiisihaa buu dardaaran siinayaa habla dhaqanka xaaskiisa uu caawa aroosay ee nolosha cusub la gelayo, sidoo la dhaqmi lahaa ayuu dardaaran ka siinaya. Dardaarankaa ma rabtaan oo mar doonaysa inaad fahamtaan, hadal caqli iyo raganimo raadinaysaan oo aad doonaysaan cololkuuse, halka dhegeysta. Axmed ibni Xambal weeye, imaamkii la oran jiray wey. Magaciisa mar haddaad maqashaan waa taqaanaan, halkaa iska dhig. Axmed ibni Xambal wiilkiisii baa aroosaya, dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyow, ha dhegayso, saa ku dheh. Hooyo, wiilkaadu markuu aroosayna sidaasoo kale ku dheh. Ee gabadhuu aroosaya halkaa ha u geline, halkaa ha u geline, sodo xunaa noqone. Asaga qabso, halkaa ku dhig asaga. Ilaahay dhunta kugu dhufaye, xaqeeda ka soo bax, dumar wayaanaa garanaya dheh. Laakiin halkaa u geli." Kuwa badan waan garanaya hooyo. Halkaa ha u geli asaga, halkaa ugal, halkaa wiilkeeda halkaa ugal, dardaarankana sii. Dhegeyso, muxuu yidhi Axmed ibn Xambal: "Wiilkaygiyow, nolosha liibaanteeda iyo gurigaada iyo kaada liibaantiisa iyo wanaaggiisa gaari maysid ilaa arrimo dhowraad heshid mooyaane." Nin walba guursanaya, mid walba hadda fiirso, hadda ka fiirso. Arrimahan soo socda markaad siisid xaaskaada, markaad u fiirsada ilmaada markaa arrimahan xaaskaada siisid, markaasaad nolosha wanaagsan ee xaaskaada ka fiilaysid iyo dhegaysiga iyo amarka wanaagsan ee kaa qaadanayso, markaasaad helaysa nolol wanaagsan. Ma raadinaysa iyo guri raaxo ku dhisan iyo wanaag iyo ixtiraam? Arrimahan sii xaaskaada, sii u hibee xaaskaada. Arrimahan xaaskaada u hibee, una ilaali, kuna la dadaal inaad siisid, ku dadaal inaad siisid. Tan ugu horeysa buu yidhi iyo tan labaad buu yidhi, muhiimad sii xaaskaada, weligaa hays hilmaansiin. Qodob kasta nin Soomaaliyeed baa ku dhacaya, la soco, qorqorqorta. Qodobka koowaad buu yidhi iyo kan labaad, horta waa inaad muhiimad siisaa, muhiimad sii. Ha, muhiimad sii. Haye, wuxuu yidhi haweenka buu yidhi waxay jecel yihiin buu yidhi calaamadaha iyo jacaylka loo caddeeyo. Waqti siisid jacaylkaad u qabtina inaad caddaysid, ha calaamadana tustid bay haweenku jecel yihiin buu yidhi nin yahow. Haye, marka wuxuu leeyahay wiilkaygiiow, ha kala bakhaylin xaaskaada arrintaas. Haddaad kala bakhayshid buu yidhi, hee, waxaad ayada iyo adiga dhexdiina dhigtay buu yidhi xijaab, yacni dhagax weyn baad dhex dhigtay buu yidhi oo qallalan oo angegan. Nuqsaan jacaylkii iyo raxmaddii soo gaarayna waana idin dhex dhacday. Oo fiirsada, ahmiyad mayna siin oo dareen mayna siin. Markaad doonaysaa inaad ka maraysan ba dadka shiiqa soo sheekho, xaaskaygii khaati baan ka taagan. Khaati adaa lagaa taagaya, ayada ma ahan. Wadaad kastoo su-aashaa lasoo weydiiyana ninka weerar ku qaad. Dad haddaad dee saxantihiin baad sheegaya, ninka weerar ku qaad. Wallahi weerar ku qaad ninka. Wari adaa khaa'ina dheh, xaqa lagu leeya ka soo bax. Wariyaa markaad qodxa ku abuurtay, qodxay kugu noqonaysaa. Wadaad kastoo su-aal nin wadaad kasta hayda u geeya, wadaad kasta, mid weyn mid yar, dhammaantood u geeyay, meel kale jooga, xataa mid kastoo wadaad iska dhigay u geey. Ninkii soo waco yidhahda xaaskaygan khaati ka taagan, adaa khaati lagaa taagan yahay ugu jawaab, bas, finish. Adaa khaati lagaa tahay saaxiib, xaaskaada waxaad u abuurtid wa adaa khaati lagaa taagan yahay de, adaa khaati lagaa taagan. Weerar ku qaad ninka, ma istaahilo saaxib. Wanaag iyo naxariis hawdhe qaarkood isku dhisaa niyadda isku dhisaa, isla qoslaya mogtahay, isla qoslaya.
Wuxuu yidhi midda saddexaad, hee, wuxuu yidhi qodobka koowaad iyo qodobka labaad waa inaa muhiimad siisaa. Lamber kow, lamber two, waa inaa muhiimad siisaa xaaskaada una caddaysaa jacaylkaada bas. Haye, haddaad arrintaa kala bakaysid oo aada siin, buu yidhi, adiga iyo ayada nusqaan baa soo gaaraysa xiriirkiini, wabitaali bridge weyn baa dhexdiina dhex dhacay oo adag tahay in la furo. Haye, wuxuu yidhi midda saddexaad, wuxuu yidhi haweenku, buu yidhi, waxay necab yihiin ninka go'aanka adagoo go'aanka qallafsan. Barta Axmed ibni Xambal wey, caqli iyo cilmi iyo qiimaan kuma gaartaan. Car mid gaara halkaas soo fadhiisto colol us, maxaad ogtihiin? Rag waay, rag waa kana. Wuxuu yidhi haweenku waxay necab yihiin ninka qallafsan ee adayga iyo go'aanka u saaxiibka ee dhahaya maya, anaa dhahay, anaa gooyey, anaa gaaray. Ninka saa dhahaya adduunka kaasay u necab yihiin. Soomaalidooda maxay ka dhaadhiciyeen mataqaanaa? Haweenku waxay jecel yihiin ninka adag, dhaqankooda qallafsanaade, dhaqankooda reebaadinimada intay bay ku miisaamayaan mogta noloshii qoyska, dhaqankooda reebaadiyaha ku miisaan. Wuxuu ku leeyahay ninka adag ee hadalka qallafsan ee hoos kaa fiiriya ee adag is aayari godaa iska ridine, godaa iska ridine, is aayari ma ahan taas meeshaad mooda kaama jirteen. Haye, Axmed bin Xambal hadalkiisa dhegaysta. Wuxuu yidhi haweenku, buu yidhi, ninka daciifka ah ee jilicsan ee dabacsan ee naxariista badan ayay adeegsadaan, ha ayay adeegsadaan. Marka wuxuu yidhi u yeel sifo kasta meesheedii deji, tilmaan kasta meesheedii deji, hadal kasta meeshuu ku habboonaa deji, buu yidhi Axmed ibni Xambal. Wuxuu yidhi marka aad samaysid inaad u dabacsanaatid xaaskaada, waxaad soo jiidanaysaa nolosheeda dhammaan. Kadib noloshiina qoyska deganaansho iyo jacayl baa ku noolaanaysaa. Midda afraad buu yidhi haweenku, buu yidhi, ninka waxay ka jecel yihiin, ha, ninka asaga wuxuu ayaga ka jecel yahay. Waryaa nin yahow, maxaad xaaskaada ka jecesha? Ii sheeg. Hadda maanta haddaan ragga su-aal soo weydiyo aan dhaho xaaskaada maxaad ka rabtaa inay kugula dhaqanto, muxuu soo istaagayaa? Inay adeecdo, haye, ha, inay ixtiraamto, haye, inay iweyneyso, haye, inay ii adeegto, haye, ii wad sheekada. Ha, wax wuu tirsanaya, waxaad garanaysaan wuu tirinaya, soo ma? Okay, ma xumo. Ayadana intoo kale kaa jeceshaa u samee, u adeeg, jeclow, ixtiraam, qadari, amarkeeda ateec. War haweenka, buu leeyahay Axmed ibn Xambal, waxay jecel yihiin ragga ka rabaan wax ayaga laga rabo oo ragga ka rabaan ayaa iyaguna ragga ka rabaan. Adiga haddaad xisaab bes isku dhufsatid, kaba isku dhufsatid intaada bes oo qof kale aada ka fakerinba, adigu intaada isku dhufsatid, haddaad isku dhufsatid ka war. Dardaaranka qaata walaalayaal. Axmed ibn Xambal baa wiilkiisa ugu dhigay aadaade aad u sheegaya meelaad ka imaatay lama yaqaani. Wuxuu yidhi marka hadalka wanaagsan, eegmada iyo fiirada quruxda badan, nadaafadda dharka, nadaafadda maaragtay muuqaalka, dhammaan waxaasi way kaa jecel yihiin inay kaa arkaan. Sida aadba u jeceshahay haweeney nadiif nadaafad leh, haweeney aragti wanaagsan, haweeney caraf badan, adigana sidoo kale u noqo, xaaladahaadoo dhanna sidaasoo kale u noqo. Calaa kulli xaal, maxay tahay qodobkaas muhiimadiis? Waxa weeye xaaskaada waxaad kaa rabto waxa weeye oo kale waxa adigu aad ka rabtid ayada bay iyaduna kaa rabtaa, bas khalaas. Qodobka wax kasta ku miisaan. Haye, wuxuu yidhi qodobka shanaad, wuxuu yidhi guriga, buu yidhi, haweeneyda gacanta ku haysa waa boqortooyada haweenka. Gurigu guriga dhexdiisa ayay dareentaa haweeneydu inay sariirteeda iyo kursigeeda boqortooyo ay afar gees ugu fadhido bay jeceshahay, buu yidhi. Haye, guriga inay iyadu sayidad ka tahay ayay rabtaa, buu yidhi. Ha, marka wuxuu yidhi iska ilaali boqortooyadeedaas inaad burburisid ay ku nooshahay. Ha, iska ilaali, buu yidhi, boqortooyadeedaas inaad ka suulisid, inaad kursigeeda boqortooye ee gurigeeda ku leedahay inaad ka suulisid, ka afgambidid, iska ilaali, iska ilaali. Raxmatullaahi caleyh. Marka gurigu haweenku qoyskooda iyo gurigeeda haweeneyda ayada boqortooye inay haysato ay madax ka tahay isku haysataa. Marka sariirtii boqortooyada ayay sidaas afargees ugu fadhidaa. Ha, marka ha ka afgambid sariirteedaas, ha, hana isku dayin, buu yidhi, inaad ka suulisid. Macnaa dheer, hadal aada u xeel dheer waay, xikmad badan leh. Hala tirsan baa ku jirta meesha. Hala tirsan waxaa meesha ku jirtaa xisaabta qorqodaha iska ilaali, xisaabta qorqodaha.
Shalay markay ku tiraahdo xaajigiyo bariiskii waa dhamaada oo doraad sultaan keenay 4 kiilo, yaad siisay horta? Yaad siisay? Waxaan ayadaa maamusho. Haweeney gurigeeda inay ku ciyaarta jecel ma jirto, waa naadir wallah. Ha xisaabta oo xaajiyo saliidii baa dhamaatay oo doraad tii ka horeysay bisha labadeeda sultaan keenay caag saliida, miyaad ku qubaysatay? Waxaasoo dhan iska ilaali. Boqortooyadeeda baabi'in ku tahay oo gurigeeda ah ay baabi'in ku tahay. Wuxuu garanaya wax meel ku nool yahay. Wuxuu yidhi haddaad samaysid buu yidhi arrintaas oo aad kula murantid buu yidhi boqortooyadeedaas aad kula murantid, aad kula murantid, waxa laysku dagaalana madaxnima ugu adag buu yidhi. Madaxnimo adduunka waxaan dagaalamay Somalia madaxnimo isku haystaan. Waxa laysku dagaalamana kursiga madaxnima ugu adag buu yidhi. Dagaalka halkaa ka bilaabmayo adiga ayada idin dhexeeyay weligii istaagi mayo. Axmed ibn Xambal soo maaragtay, rag Soomaaliyeed buuba la dardaarmayaa, wiilkiisa ma baahanba, wiilkiisa buuba ka soo baxay. Ha, dagaalka halkaa adiga iyo ayada idinka qabsada buu yidhi weligii harimayo. Waryaaya ya fahma fahma guurka runtaa fahma, midka khiyaaliga ka taga. Khiyaaligaad ku nooshay, riwaayad baa idiin shidan mar dhowey, laakiin riwaayadda korontada aad ku daarateen doontaa, tegi doontaa, mugdi baad kusoo bixi doontaa, mugdi baad ku jirtaan, mugdi baad ku jirtaan. Runta markii laydin sheegana saasay ahayde, suuqsay ahayde, maxaa sheegaysaa? Ustug baa tahay, qalbigaa ustug ka tahay, dharkana ustug baa ka tahay. Aye, aan sii wada hadalka. Ha, marka boqortooyada u daawiyo ku qabsan kursi, wax lasku qabsan saa ugu daray, haddii kale dagaalka inuma harayo. Waryaa dumarka xataa sheeganaysaa inay idin dhibeen meesha kasoo bilaabato. Faham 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 faham. Qodobka lixaad waaye, haweeney waxay jeceshahay inay ninkeeda kasbato, ehelkeedana ha ku ragaadin. Ya salaam. Haweeneydu maxay jeceshahay? Ninkeeda, ehelkeediina aysa seegin. Waa laba qodob isku jeceshahay in isku wado. U fiirsada hadalka, u fiirsada wallahi, u fiirsada saaxiibayaal, wallahi daacada idin ku sheegaya wax dumar iyo rago, daacada waxaan kuu sheegaya. Waxaana idiin soo qoray, waxaan ragna maysa arag, dumar meel ku qoray meel ma Soomaali waxay ku qoray cawaan yahay. Fiiri, wallahi oo bilaahi, u fiirsada hadalkan. Muxuu yidhi? Haweeneydu ninkeeda inay kasbatana waa jeceshahay, ehelkeeda iyo qoyskeeda ay ka dhalatana gacanta ku hayso, ku khasaarin way jeceshahay, inay isku wadatay jeceshahay. Ha dhexgelin marka halkaas, ha dhihin aniga ila soo degan ayaa qataataha ka dhigin, qataataha uga dhigin reerkeeda, kasoo guur reerka xunka, hooyada kasoo guur, saanta xunta kasoo guur, ha dhihin. Inay adigana ku wadatay rabtaa, reerkeedana wadato. Ha dhexgelin halkaas marka, ha dhexgelin. Haye, wuxuu yidhi iska ilaali naftaada. Ha, fa iyaaka buu leeyahay, iska ilaali naftaada inaad yeeshid ehelkeeda la jirkiisa inay hal miisaan idan wada saarto, ha ka dhigin. Ha, xaaskaada meel gooniya oga taallaa, reerkooda iyo ehelkooda ka dhalatana meel gooniyo kale inay oga taallaa, mid walbana xuquuqdeeda inay siisaa la rabaa, soo maa? Marka wuxuu leeyahay iska ilaali adiga iyo reerkeedii inay hal meel idin wada saarto. Adigu ha kasbin, ha keenin, ha adigu ha keenin, adigu ha abuurin. Adiga ninkeedii baa tahay, waxaad ugu sutan tahay sumad gooni ah, reerkooduna waxay ka dhalatay sumad gooni ah. Ha khasbin intay isku kinkeento inay walaalkeedoo kale ku moodo, ilma ade waxa aysan qiimo ku siinba ninkeeda isku moodo. Saas fahm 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 fahm. Haye, marka ha dhihin buu leeyahay imaa anti wa imaa ahluk, aniga ama reerkaa mid dooro ha dhihin. Ninyo reerkeeda waxay ka dhalatay yaa islaanta asida waa jeclahay ee sidaan qoortaan quruxda badan ee qalanjada yaa dhalay, soo reerkaa ma soo korin oo hooye aaba ma lahan. Marka ha dhihin ama reerkiina dooro ama aniga dooro, khalaas. Doqon wey waxa dhahay, cawaan wey, muslim saxana ma ahan, raganimo saxana kuma jirto, waa ardaal dulle ah, iska ilaali. Qodobadan dumarow qorta, adinkaa raggii maanta maamulee, adinku sidaan kula dhaqma, wallahi adinkaa maamula ragga, adinkaa biila, adinkaa wata, adinkaa maamula, adinkaa aroosa, adinkaa aroosa, lacagta la qabe. Ilaahay markuu amrayo arooska, ninkaa la yidhi lacag la tag reerka oo gabadha guurso, laakiin hadda ayagaa lacagta soo qaato idin guursanaya, marka ragganimada haysaan waa maxay?
Wuxuu leeyahay hadday ehelkeeda doorato reerkooda, ha waxay ku noolaanaysaa nolol cadaawad ah oo maalinba maalinta ka dambaysa cil iyo cadaawad bay ku noolaanaysaa hadday ehelkeeda doorato ka raacdo, leanna reerkeeda waa ku khasaartay, gurigeeda dhisnaa waa baaba-ay, boqortooyadeeda waa baaba. Hadday adiga ku raacdana waa mid kasii daran, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedii bay dayrisa. Marka nolol cadaawad iyo ciilay ku noolaanaysaa. Markaas ha yeelin buu leeyahay wiilkaygo, sidaa ha yeelin, isku wad. Qodobka toddobaad, haweeneydu waxaa laga abuuray feer qalloocan. Caawa taa ku dheeraan maya, feer qalloocan meer gooniya wey taas. Ragga qaarkood ceeb bay haystaan, haweenka feer qalloocan baa laga abuuray, ceebtooda waa saase, iskaga daro tuf. Waraa feer qalloocan ma fahmaysa waxay tahay, wax ku dhisanta ma fahmaysa? Cawaan yar adiga say kuu xanaanaysa waaya, sidaa loogu abuuray, adiga say kuu xanaanayso kaas ayada fiirinaysa, ayada sababta loogu abuuray inaad ku xanaanaysa waaya, calool uu siiyo ya. Marka wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal, sirta quruxda haweeneyda waa abuuristaas laga abuuray, ha sirta soo jiidashadana waa sidaas buu yidhi. Ceebna ma ahan buu yidhi haweenka in feer qaan laga ceeb kuma ahan buu yidhi. Ha wuxuu leeyahay qaansada marka leebka laga tuurayo sooma soo qoloofna, sooma qalloocna. Hadday qaansadu sidaan u taagan tahay, ma leeb baa ka dhex baxaya mase leeb baad ku tuuran kartaa? Maya, waa inaad qaansada soo qalloociso soomaa, sidaa ahaataa, kadib baa qaansada leebka ku xidhaysaa soomaa. Soo sharaf marka qaansada uma ahan, leebkii kuma adeegan, waa sharaf buu leeyahay. Midda kale, haweenka in feer qalloocan laga abuuray xanaanadeeda, xanaanada annagayna xanaanaynaysa carruurteena laga wadaa, lianna saan way macnaha feer qalloocan soo saan uma qalloocna, kaba soo qaad saas u qalloocanta soo maa, inay dhexda kusoo gelayso saa kuu qabataa la rabaa, saasaa loogu abuuray. Tuf cawaan yahay abuurista haweenkana mataqaanaa, dareemahooda mataqaanaa, waa iska nooshi. Saa in loo qabta, saas saa idin qabata waay, soo gal, soo gal noloshaan macaan, soo gal, saa kuu qabata. Laakiin saa hadday tahay meel cidlaa ku ciyaara, gawaan cidlaa, laakiin saas feerti saas oo maahan, soo gal ay ku tugsayso, ceeb ma aha. Marka waa sirta quruxdeeda waay, fahan colol uusiyo meelaha nool. Wuxuu leeyahay marka ha isku xambaarin buu leeyahay. Ha oo macnaheedu waa maxay? Hadday khalad gasho ha isku xambaarin, awooddaada ha saarin, leanna waa jibinaysaa, ilaa so oo dhowrso buu leeyahay. Ha hadday khaldanto oo sidaa uga aamusnaatidna khaladka waa sii siyaadaysaa, sax. Hadday kaa khaldantana ha ku xadgudbi, way jabaysaaye feerta qalloocni soo ma. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi noloshaada intaa ha u dhexayso buu yidhi, inaad toosisid, inaada jabin, intaa way nolosha. Wuxuu yidhi midka sideedaad waxaa weeye, haweenku waxaa lagu abuuray in qaar ka mid ah inay wax dafiraan, gaar ahaan ninka markuu wanaag u sameeyo, markay xoogaa yar ka arkaan xumaana inay dhahaan weligayba khayrkaama arag. Inay ereygaa xaaskaada ku isticmaasho ayaa laga yaabaa. Nayaa sultaan shala kuu qabtay, oo sultaan shala lacagtaa ku siiyey, oo sultaan afartanka kuu gaday, oo sultaan farantiga kuu gaday, oo sultaan kabaha kuu gaday, ma inaad aragti ma waxaas? Ha waxaa dhihi wixii baa shidaal kusii shubaysa, maxaad ka ogta, ha dhihin waxaas. Wuxuu yidhi macruufka aad u samaysin inay kugu dafirto mararka qaarkood waa laga yaabaa, sanadkao dhan laga yaabaa inaad wanaag u samaysid, kadib wanaag xumaan yar ay kaa aragtay, kadibna ay ku tiraado maa wajadtu minka khayran qad, weligii khayrba kaama aragto. Wuxuu yidhi arrintaas iyo dabeecaddaas ay kuula imaatay hayse kugu xambaarin inaad nacdid, ya salaam, oo aad ka carartid, iyo iskugu xambaarin. Haddaad nacdid dabeecaddan, haddaad ku qoonsatay, dabeecad kaloo wanaagsan bay leedahay, dhinaca wanaagsan ka fiiri. Leanna nabigeena muxuu yidhi qof mu'minada ha qoonsan dabeecad iyo dhaqan yar oo aad karahaysato aragtay. Waxaa laga yaabaa dhaqankan haddaada fiirin dhaqan kaloo wanaagsan in leedahay. Yaa 100% kaamila, yaa malaa'iga, yaa rasula, yaa macsuumiina? Ma jirto. Qof walba khalad buu leeyahay. Marka khaladka ha fiirin way, toosha ku qaban, wanaagyadeeda kala fiiri. Ha kan haddaad ku qoonsatay mid kala raalli uga noqonaysa, midka kala fiiri, waxbaa dabagelin marka. Laakiin annaga waxaanu noqonay inaan noo tirsano dhahno oo sultaan shalay waxaa kuu sameeyey, hadiyaddaa kuu keen, wuxuu soo xisaabinayaa 40, 10 sano wax dhacay uu kuu sameeyey, wuxuu soo xisaabinaya 5 sano wixii dhacay, wuxuu soo xisaabinaya sanadka wixii oo dhanba balaayo xagee ugu qornay, wax ma ilmaamo miya, xabad xabad buu xisaabinaya, aduu wuxuu xisaab kuula imaanaya toosh. Taas maya, taas looma baahna.
Taasaa ku samayn buu leeyahay. Dabeecaddan way in badanoo haweenka dhaqan bay leeyihin. Ha fiirin marka wanaagyadeeda kale iyo nolosha kale idinka dhexaysa ballaaran, dhinacaas fiiri buu leeyahay. Axmed ibn Xambal baa sidaa dhahaya oo wiilkiisa ku dhahaya oo aroos hameenkaas ah dardaaran buu siinaya. Rag Soomaaliyeed waa naadir wiilkooda markuu aroos inay dardaaran siiya odaya. Waa yarta, leanna isagaa orod kusoo koray moogta iyo balaayo cararaysa. Wuxuu yidhi midka saddex sagaalaad, hee, haweenaydu buu yidhi xaalado kala duwan bay maraysaa oo jirkeeda dacfi baa soo wajahaya oo tacab iyo daal nafsaani ah ayaa soo wajahaya. Ilaahay jala jalaalah buu yidhi sidaa daraaddeed ayuu axkaam badan ooga cafiyey ee uu ku waajib yeelay. Ilaahay salaada ayuu ka cafiyey markay caada ku dhacdo, isagoo Ilaahay qalbigeeda u naxaya, leanna daal iyo dacfi jirkeeda soo wajahay iyo tacab iyo daal nafsa nafta ku tacalluqa iyo niyadjab baa soo wajahay. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi salaada waa lagaa cafiyey. Balaa u fiirsada, adiguna wax ka cafi. Markay caadada ku dhacdo iyo markaysa ku dhicin isku si hawla dhaqmi, isku simi meehe, isku dhaqan meehe, fahan, isku si meehee, si kale oola dhaqan. Haddii hore cuntadiisoo kale amarkaa ku adkayn, hadalkaa ku adkayn. Markay caadada qabto waa xaalad gooniya, xaalado kala haweenku soo maraya, xaaladooda fahan. Hal miisaan xaaskaada yaysa kuu saarnaan, hal aragti bay ku eegayaan, hal akuyaalay kuwada fiirinayaan, hal meel bes saas yes, ma yaqaanaa nolol kale. Marka Ilaahay naxid uu ka naxayo dumarka ayuu xataa salaadii ka cafiyey, oo xataa xilliga ku jirto xaaladaas soomkii uu yahay soomi waagaad caafimaad qabtay iska soo qale buu Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Salaadiina wuxuu yidhi lagumaba haystaba, waaba lagaa cafiyeyba bataatanba. Marka caafimaadkeedii iyo deganaanshaheedii iyo dhamaystirkeedii markuu usoo noqmo baa soomka soo celinaysaa. Marka wuxuu leeyahay xaaladda noocaana mid tarbiyeey, mid tarbiyeeya oo wanaajiya oo suuma salaaxa oo u naxariista u noqo buu leeyahay. Sidaba Ilaahay wax badan uga khafiifiyey oo faraa-ishiisa iyo waajibaadkiisa uga khafiifiyey, adna wax badan ooga khafiifi buu yidhi. Awaamirta ha ku badin, ha iyo dalabaadka iyo waxaad ka rabtid ha ku badin, ha ku badin, ka cafi waxyaalo badan, saamax ayada iska niyad la hadhada bas. Laakiin dalabaadkii badnaa, xagga wax kasoo qabay, dharka ii dhaqay, cuntadaa isii iyo xagga ii gogol, awaamirtii badnayd ka yare, ka khafiifi. Ilahay baa awaamirtiisa ka khafiifiyey, salaaddii ka cafiyey, soomkii ka khafiifiyey. Maxaa adiga xaggaad joogta adiga? Midda 10aad ee ugu dambaysa buu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi wiilkaygiiyo, waxaad ogaataa xaaskaadu waa sidii qof lasoo qafaashay oo kale ayaa agtaada ku tahay. Marka wuxuu leeyahay qafaalkaadan u naxariiso, ha dacfigiisa iyo dhacdhiciisana iska dhaaf. Waxaad noqonaysaa, ha u noqonaysaa ayada nolol wanaagsan, ayaduna waxay ku noqonaysaa la wadaag wanaagsan, waa isfahmaysaa markaas. Wiilkayga sidaas samee buu yidhi Axmed ibni Xambal. Hahay, ragow sidaas sameeye. Wiilkaada lagu sheegay ardaalka ee gabadha miskiinta intuu beenta ka dhadhaciyay, khiyaaliga guurka intuu u sawiray, ee hadhow doonaya inuu ka tago, ee ku dangaaraya, ee shahwada yartaa kulaylka yarka haya iska ridaya bas, hadhow markuu iska ridana hilmaamaya. Waryaa ma ahan dhe saas. Guurku waa ka xeel dheeryahay waxaas, riwaayadda khiyaaliga waa ka fog yahay, waa ka yool dheer yahay dhe, ha waa ka yool dheer yahay. Allahu mustacaan.